Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan akhrinaynaa, kadibna waan fasiraynaa. Two Cats and a Monkey, short story. Once upon a time, two cats see a piece of cake and start fighting for it. A monkey sees this as an opportunity for gain and offers to help them. The monkey divides the cake into two parts but shakes its head, saying they are unequal. He takes a bite of one piece and then the other, but still finds them unequal. He continues doing so until there is no more cake left, leaving the poor little cats disappointed. Two cats, laba bisadood, and a monkey, iyo daanyeer, short story, sheeko gaaban. Once upon a time, maalin maalmaha ka mid ah, two cats, laba bisadood, see a piece of cake, ayaa waxay arkeen gabal ama jeex doolsho ah ayay arkeen, and start, waxayna bilaabeen, fighting for it, inay isku dagaalaan. A monkey, daanyeer, sees this as an opportunity, arrintan ayuu daanyeer wuxuu u arkay fursad. A monkey, daanyeer, sees, wuxuu u arkay, this as an opportunity, fursad u arkay arrintan oo ah yani labadan bisadood oo isku dagaalaya jeexaas ama gabalkaas doolshada. Wuxuu arkay marka fursad u arkay for gain, inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu u arkay fursad for gain, inuu ka faa'iidaysto, and offers, wuxuuna u bandhigay marka, to help them, inuu caawiyo. Aan kusoo celiyo hal mar. A monkey, daanyeer, sees this as an opportunity, ayaa arrintan wuxuu u arkay fursad, for gain, inuu ka faa'iidaysto, and offers, wuxuuna u bandhigay, to help them, inuu caawiyo. Yacni laba bisadood oo isku haysta jeex ama gabal doolsho ah ayaa daanyeer arkay. Daanyeerkii marka arrintan wuxuu u arkay fursad, marka wuxuuna u bandhigay marka fursad u arkay inuu ka faa'iidaysto, wuxuuna u bandhigay inuu caawinayo. The monkey, daanyeerkii, divides, wuu kala qaybiyey, the cake, doolshadii uu kala qaybiyey, wuxuuna u kala qaybiyey, into two parts, laba qaybood, but, laakiinse, shakes its head, wuxuu luxay madaxa. Asagoo madaxiisa luxayo wuxuu yidhi, saying they are unequal, ma sinna. Wuxuu yidhi weli ma sinna. Yani he takes a bite of one piece, wuxuu gabal ka goostay doolshadii mid ka mid ah, and then the other, haddana midka kale ayuu haddana wuxuu ka goostay gabal kale. Yacni labadii qaybood uu u kala qaybiyey labadii bisadood ayuu labada bisadoodba midba wuxuu ka goostay jeex ama gabal, but still finds them unequal. Weli bisadihii uma sinna, yani waxay u arkeen inaysan weli sinnayn. Okay, he continues doing so, wuxuu sii waday marka inuu arrintaas sii sameeyo, oo ah arrintaas inuu marba jeex uu ka goosto doolshadii. Okay, until, ilaa marka, there is no more cake left, ilaa waxaan doolsho aba meesha ku harinbo, ilaa doolshadii uu ka dhammaynayo. Marka wuxuu sameeyey marba wuxuu sameynaya, marba wuxuu ka goosanayay jeex, marba jeex, marba jeex, siduu u waday. Marka doolshadii asaga ayaa cunay, way ku tagtay zero. Okay, leaving the poor little cats disappointed. Marka leaving, wuxuu ka tegey marka, the poor little cats, labadii bisadood ee masaakiinta ah, disappointed, ayagoo niyadjabsan buu ka tegey, ayagoo niyadjabsan oo ayagana waxba meesha aan ku haynin oo eber ah oo yani ayuu ka tegey. Marka ulujeedka sheekadan waxay tahay waxa waaye laba qofood oo murunsan ama wax isku haysta, hadday murmaan laba saaxiibood, waxaa ka faa'iidaysta qof saddexaad. Wuxuu u arkaa fursad, wuxuu isku dayaa inuu isku diro oo ku abuuro mashkilaad iyo wax la mid ah. Marka ujeedka sheekada waxaan u malaynaa in la fahmay. Marka haddii aan soo dulmaro hal mar erayaashan ugu cusub: fighting waa dagaal, piece waa gabal ama jeex, cake waa doolsho, start waa bilaabid, opportunity waa fursad, gain waa ka faa'iidaysi, offers waa bandhigid, monkey waa daanyeer, divides waa kala qaybid, in la kala qaybiyo, two parts, laba qaybood, shakes waa luxid, okay, unequal waa wax aan sinayn, bite waa qaniinid. Okay, maxaa kale nagu cusub? Continues, wuxuu sii waday waaye. Okay, maxaa kale? Disappointed. Disappointed waa niyajab. Disappointed, wuu niyajabiyey, waa past tense, disappointed. Okay, niyajabsan. Okay, marka poor waa miskiin ama faqiir, little Cats waa mukulaal yaryar waaye. Little cats, mukulaal yaryar. Okay, bisad yaryar. Waxaan filaa in la fahmay. Please channelka subscribe garey saad ula socoto casharada mar walba aan soo geliyo, insha Allah. Isma dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.